Inuu xildhibaanaduna waxaanu leenahay waa inay Jamaal soo saaraan oo Jamaal taageeraan. Waa inaan Jamaal baa la siinayaa 100% Jamaal baanu taageersanay. Jamaal baanu
In Jamaal loo dhibo, Jamaal lagu hadlin baan qabaa.
Badda waxa weeyaan iyo Jamaal ay isku xidhan yihiin. Sababtu maxay tahay? Haddii Jamaal la waayo, baddu waa tagtay. Ku talagala.
Waa nin reer Sanaaga, maxaan ku sheegayay, waxaana keenayaa dee dalkii in badan baa maqan.
Musharaxa waanu soo dhaweynaa oo hartiba ha wada tanaasulo intii wax isku darsatay.
Aan filayo inuu isku xidhayo gacanka Cadmeed ilaa ciiddaas.
Taageersanahay madaxweynaha soo sanee soo socota Jamaal.
Waxaan leeyahay madaxweynaha soo socda 5 sano FIFA Jamaal Maxamed Xasan.
Kolley haddeer doorashaa socotaa, laba musharax baa isku hadhaya. Marka madaxweynihii hore dee isagu waa mahadsan yahay, meel buu soo gaadhsiiyey, laakiinse haddeer waxay u baahan tahay isbeddel ba u baahan tahay. Marka annagu waxaanu taageersannahay madaxweynaha Jamaal Maxamed Xasan oo ka saari kara Sool iyo Sanaag iyo Cayn, isku xidhi kara. Marka 100% isagaanu taageersannahay. Marka inuu xildhibaanaduna waxaanu leenahay waa inay Jamaal soo saaraan oo Jamaal taageeraan, waayo haddaynu nahay beesha macnaha dhinaca kale weyn bahasha loo duwa. Waa inaan Jamaal baa la siinayaa 100% Jamaal baanu taageersanay. Jamaal baana wakhtigan adag ka saari kara oo nin siyaasi ah. Marka anigu saasaan oo lahaa, Jamaal 100% ha la taageero.
Triibka in Jamaal loo dhibo, Jamaal lagu hadlin baan qabaa. In dalka madaxweyne ka noqdo Jamaal Gamaal, ninkaasoo nin aqoon-yahana, ninkaasoo ah nin diblomaasiya, ninkaasoo fahmi karaya siyaasadda Xamar ee baase kulul fahmi karaya, ninkaasoo isku xidhi karaya meeshaas Sanaag layidhaahdo iyo gobolka Sool si dowlad u dhaqaaqdo oo labada maamul ee guunka looga hoos baxo. Anigu waxaan qabaa in Jamaal loo dhiibo.
Madaxweyne murashax madaxweyne Jamaal Maxamed Xasan ambassador oo aanu aad iyo aad u soo dhoweynayno in uu yahay ninka keliya maamulka Waqooyi Bari, in uu yahay kan keliya ee sabata bixin kara, gaadhsiin kara horumar la taaban karo. Badda waxa weeyaan iyo Jamaal ay isku xidhan yihiin. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye waa nin aqoon u leh dadka shacabka dega badda inta ku xidhan degtana ay aad iyo aad u taageersan yihiin. Waanu soo wadhoweynayna inuu ku guulaysto. Haddii Jamaal la waayo, baddu waa tagtay. Ku talagala in maamulka Waqooyi Bari aanu aaminsannahay in ninkaasi waxa weeyaan la yidhaahdo Jamaal, ambassador Jamaal Maxamed Xasan, uu yahay ninka keliya ee waxa weye isku xidhi karaa Saano tullaas qoray, horumar gaadhsiin karaa shacabka ku nool labada laas dhexdooda.
Magacaygu waa Axmed Sheekh Cumar, ka mid ah dhalinyarada magaalada Laascaanood. Markii waxaa soo dhaweynayaa Jamaal Xasan ama musharaxnimadiisa Jamaal Xasan. Dabcan horta Jamaal Xasan waa nin reer Waqooyi Barya, waana nin dabcan hadda oran karo dibnaati kale, waa nin dhisan oo maamulkan meel fiican gaadhsiin kara hadduu madaxweynaha noqdo. Horta waa soo dhaweynaynaa musharaxnimadiisa. Jamaal waxaan leenahay horta ku guulaysatid musharaxnimadaadana waa kula shaqaynanaa, si fiican badan kula shaqaynanaa. Maamulka maamul cusub waa maamul cudana, waa maamul la rabo meelo badan la gaadhsiiyo. Waa maamul u baahan wax badan oo ishortaagan oo hagardaamooyin ay jiraan. Waxaa loo baahan yahay dadaal fara badan. Jamaalna waxaan leenahay haddaad madaxweyne noqotina waa ku soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa iskaa garab taaganaa. Hay-adaha caalamka meesha keentid, horumarka aad ka qayb qaadatid baa lagaga baahan yahay. Si guudna waa soo dhaweynayaa musharax Jamaal. Waa nin u qalmo xilkan, waa nin wax loo yaqaano aqoontiis teediile, waa nin aan oran karno institutionada ka soo shaqeeya. Hadda waa musharax, hadda waxuu ahaa wasiirka quraya xilligii Farmaajo. Naantiisa aqooneed, kartidiisa dadnimo, waa soo dhaweynaya.
Waxaan taageersanahay anigu musharax Jamaal. Maxay ahayday, waxaan sababtaan u taageerayana waxa weeyaan Jamaal waa nin reer Sanaaga, maxaan ku sheegayay, waxaana keenayaa dee dalkii in badan baa maqan oo Sanaag oo dhan way maqan tahay. Waxaan isleeyahay waa ninka ku habboon oo maanta dalka inta maqan dee soo celin kara. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya musharaxa, waana taageerayaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay u fududay xilka ay ku guuleysto.
Musharax Jamaal Maxamed Xasan baa laga hadlayaa baan u malaynayaa. Nu soo dhaweynaynaa.
Musharaxa waanu soo dhaweynaa oo hartiba ha wada tanaasulo intii wax isku darsatay.
Waxaan taageeraya halkan caddaynta, waxaan ku caddaynayaa inaan taageerayo Jamaal Maxamed Xasan Amstoor. Waxaan ku taageerayaa waxqabadkiisa. Aan filayo inuu isku xidhayo gacanka Cadmeed ilaa Ciidda Cas, inuu isku xidhayo, isuna keeni karo Waqooyi Bari maamulkan cusub, dhusi doono, wax badan oo ka bedeli doono dal iyo dibadba, dakhli iyo hadday waxqabad tahay, mushaharka ciidanka qudbadiisa sida noo deeqeen waa dareemi karteen. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawow, mudane.
Musharaxiinta ku loolmanaya maamulka Waqooyi Bari, aad waxaan u taageersanahay Jamaal. Sababtaan ku taageeraya dee waa ninka isku xidhi kara Hawdiyo ilaa badda. Nimanka reer hawada aan badda arag, waa ninka badda geyn karaa weeyaan. Baddana waxaan ku yidhi dee ganacsigeeda iyo ilaa Laas Qoray, ilaa Hawd, ilaa waxaan ku yidhi gobollada de Waqooyi Bari oo dhan isku wada xidhi karaa. Ninkaasaan taageersanahay.
Anigu waxaan taageersanahay ninka dowladda Soomaaliya la shaqaynayaan taageersanahay, ama Jamaal ha noqdo. Wey waa dhiigaygii, wax isu keenaanu rabnaa. Waxa waa laga guurayaa qabyaalad iyo waxa waa laga baskoonaya, insha Allah billahi kariim. Waxaa la gaari doonaa wakhti qabyaaladda laga baxo. Marka annagu waxaanu mar walba taageersannahay kii dowladda Soomaaliya noo soo hogaaminaya oo noo keenaya.
Ka jamaahiirta ku hadlaya, waxaan taageersanahay Daljire Jamaal Maxamed Xasan, oo waxaana ku taageersanahay siduu dalku ammaan u helo oo badda u gaadho, dee Laascanood u dhaafayo, Laasqorayo u gaadho, macnaha Laascanood iyo Laasqoray si la isugu xidho. Marka waxaan taageersanahay Daljire Jamaal Xasan.
Waxaan taageersanahay madaxweynaha 5ta sanee soo socota Jamaal. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne gaadhsiiya waddanka, ka gudbiya badda cas baan u baahannahay, Laasqoray, Hawd iyo Nugaal. Hore madaxweyne waa lagula hadlay. 5ta sanee soo socota waxaa u dhiman madaxweynaha dhaarta qura oo madaxweyne ruuxiya dadka iyo dalkuba isagu wataa. Waxaan leenahay madaxweyne guulayso, waxaan u baahannahay inaanu halkaa iyo aad badda inoo kaxayso, aynu dabaal tagno, madaxweyne.
Jamaal waa nin muwaadin ah, waa nin muwaadin oo u qalma inuu madaxweyne noqdo, dalkana wax ku leh. Waa soo dhoweynayaa muwaadinka suu maamulka u gaadhsiiyo gacanka Carbeed.
Magacayga waa Cali Cabdilaahi Cali, ee ku nool magaalada Laascaanood, kana mid ah ganacsatada gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Sidaynu ka warqabno, magaalada waxaa ka jira ololo doorasho, ololaha doorashada lagu dooranayo madaxweynaha 5ta sano soo socota ee Waqooyi Bari. Ka shakhsi ahaan waxaan taageerayaa Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, anigoo ku taageeraya siyaabo fara badan, taasoo ka mid tahay isku xidhka gobolada Sool iyo Sanaag, maadaama maamulku ay kusoo biireen gobollo cusub, gobolkaasoo loo baahan yahay shakhsi ka soo jeeda, taasoo wax badan ka bedeli doonta hanaanka maamul dejinta gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Markaa sidaa daraaddeed baan ku taageerayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha soo socda 5 sano, FIFA Jamaal Maxamed Xasan, Firdhiya down.
Xildhibaanaduna waxaanu leenahay waa inay Jamaal soo saaraan oo Jamaal taageeraan. Waa inaan Jamaal baa la siinayaa 100% Jamaal baanu taageersanay. Jamaal baanu
In Jamaal loo dhibo, Jamaal lagu hadlin baa qabaa.
Badda waxa weeyaan iyo Jamaal ay isku xidhan yihiin. Sababtu maxay tahay? Haddii Jamaal la waayo, baddu waa tagtay. Ku talagala.
Waa nin reer Sanaaga, maxaan ku sheegayay, waxaana keenayaa dee dalkii in badan baa maqan oo
Musharaxa waanu soo dhaweynaa oo hartiba ha wada tanaasulo intii wax isku darsatay.
Aan filayo inuu isku xidhayo gacanka Cadmeed ilaa Ciidda Cas.
Taageersanahay madaxweynaha soo sanee soo socota Jamaal.
Waxaan leeyahay madaxweynaha soo socda 5 sano, FIFA Jamaal Maxamed Xasan.
Kolley haddeer doorashaa socotaa, laba musharax baa isku hadhaya. Marka madaxweynihii hore dee isagu waa mahadsan yahay, meel buu soo gaadhsiiyey, laakiinse haddeer waxay u baahan tahay isbeddel ba u baahan tahay. Marka annagu waxaanu taageersannahay madaxweynaha Jamaal Maxamed Xasan oo ka saari kara Sool iyo Sanaag iyo Cayn isku xidhi kara. Marka 100% isagaanu taageersannahay. Marka inuu xildhibaanaduna waxaanu leenahay waa inay Jamaal soo saaraan oo Jamaal taageeraan, waayo haddaynu nahay beesha macnaha dhinaca kale weyn bahasha loo duwa. Waa inaan Jamaal baa la siinayaa 100% Jamaal baanu taageersanay. Jamaal baana wakhtigan adag ka saari kara, waa nin siyaasi ah. Marka anigu saasaan oo lahaa Jamaal 100% ha la taageero.